Waxa weeyaan in guddigii afraad la qoro, la xulo oo la qoro oo la magacaabo, wasaaraddu ay magacaawdo, waa arrin aad iyo aad dalka farxad uga ah. Maxaa yeelay 30-kaa sano marka guddigan wuxuu noqonayaa 51 sano kadib ayuu noqonayaa guddigan in la dhisay. Marka su'aalihii badnaayee dibad iyo gudaba laga lahaa, war dalka wax maa laga qabta afka, guddigani waxaan u malaynayaa, waan filayaa, jeclaha inuu ka jawaabi doono. Marka guddigan yaan wax yar kaaga sheegaya. Soomaalida qabiilkeeda oo dhan guddiga laguma wada dari karo, laakiin guddiga waxaa lagu daray lahjadihii af Soomaaliga gobollada oo dhan baa lagu daray. Sidaana waxaa laga raacay xeerkii guddigii 70-kii lagu dhisay. Maxaa yeelay guddigii 70-ka waxaa lagu dhisay ninku inuu afyaqaan yahay, ninku inuu yahay dhaqanyaqaan, ninku inuu yahay suugaanyahan, ninku inuu yahay bare aqoonta wax ku af Soomaaliga wax ku dhigaya suugaanta, ninku inuu yahay qoraa afka wax ku qora, cilmi baaris ku sameeya, ninku inuu yahay afguriga gobolkiisa uu ka soo jeedo nin yaqaan. Waxyaabahaasoo dhan marka la eegay oo wasiirka waxbarashada la tashanay oo dad badan ay ka qayb galeen, sidaasaa guddiga lagu dhisay. Waa guddigan waa guddi lahjadaha oo dhan ka turjumi kara. Marka mudane madaxweyne, markay intaa arrintu tahay, waxa weeyaan waxaan rabaa af Soomaaligu waa hodan, inaan hodannimadiisa wax yar idinka sheegaan rabaa. Adigu waxaa weeyaan waad ogtihiin, idinku waxaad ogtihiin yaan idinku celinayaa, laakiin dhallinyaradan u sheegaya. Waxa weeyaan mudane madaxweyne, waxaa jira laba shalay baa jirta, laba maantaa jirta, laba berri baa jirta. Af Soomaaliga unbaa laga helaa. Labadee shalay ee jirtay waxaa weeyaan shalay axad bay ahayd, axad bay ahayd shalay. Shalay waxaa kaloo ahaa sooyaalkeennii iyo taariikhdeennii, in ubadka shalay wixii la soo maray wax laga baro waa shalay. Axmed Gurey taariikhdiisa laga soo bilaabo, dowladdeennii xoogga badnayd ee magaca iyo sumcadda lahayd taariikhdeedii la galo, waa laba shalay, shalaydii axad ahayd iyo shalaydaa. Wuxuu leeyahay mudane madaxweyne, wuxuu leeyahay laba maantaa jirta, laba maanta. Maanta waa Isniin oo maalin weynoo oo adiga aad nala joogto, waa maanta. Waxaa kaloo maanta ah maantadan aan joogno adduunyada waxa ka dhacay. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay nabad, wuxuu u baahan yahay midnimo, wuxuu u baahan yahay dowlad xoog badan buu u baahan yahay. Maantaan leenna marka waa maanta adduunyada maanta waxa ka dhacaya. Berri axad maantadii oo Isniinta ma ah, waa maalin kale, waa maanto kale. Wuxuu leeyahay mudane madaxweyne, af Soomaaligooda nimadiisa laba shalay buu leeyahay, laba berri buu leeyahay. Laba berri, berridaa waa berrida Talaadadii aan u soconno. Waxaa kaloo berri ah mustaqbalka. Haddaynu shidaal la soo baxno waa berri, oo aan kalluumaysiga ka faa'iidaysanno waa berri, oo aan dalka nabadayno waa berri, midnimadii aan soo celinno waa berri, waa berri weyn. Markaasaa dalkeennu loo soo dhoofi doonaa, waa berri. Markaan intaa marka dalka hodannimada kaga gudbo, mudane madaxweyne, waxaan soo jeedinayaa shantaydii daqiiqaan ka faa'iidaysanayaa talo si afka wax looga qabto. Codsigii wuu ii soo socdaa, waxaan kaa codsanaynay akadeemiyada iyo afka wuxuu kaa codsanaya waa soo socotaa. Si afka wax looga qabto oo dhaqanka wax looga qabto oo taariikhda wax looga qabto, boor weyn ha lagu sameeya meesha Sayidka laga soo galo, tabeelle oo aarga ah. Waxaa lagu qorayaa seeraha dhaqanka iyo taariikhda. Ninkii meeshaa ka soo galo wuxuu soo galay seere. Isgoyska Jubbana waxaa lagu dhejinayaa boorkaasoo kale. Waxaa la odhanayaa seeraha dhaqanka iyo taariikhdaad geli rabtaa niyo. Maxaa sababta sidaa loo yidhi? Taallada Sayid ka soo bilow, waxaad ku soo xijishaa Hotel Bulsho oo dalxiiskii ahaa, waxaad ku soo xijisaa Dhagax Tuur, waxaad ku soo xijisaa Raadiyo Muqdisho oo kaydkii taariikhdaha ilaa 52-dii, waxaad ku soo xijisaa akadeemiyadii cilmiga fanka iyo suugaanta, waxaad ku soo xijisaa SYL, waxaad ku soo xijisaa halkan u soo soco tiyaatarkii oo aad dib u cusboonayso, may yaana ka boodin, waxaad ku soo xijisaa Ex Fiore, waa meesha heesaha lagu samaynayay, waxaad ku soo xijisaa tiyaatarkii, waxaad ku soo xijisaa madxafkii, maktabaddii qaranka, Xaawataaka halkan kuu ah, Daljirka Dahsoon, hoteeladii Jubba iyo waxaa ku jira meesha Curuba, xaafadaha Shangaani iyo Xamarweyne oo iyagoo dhanba taariikha. Marka qofku meesha ka soo galo waxa weeyaan waa seerihii dhaqanka iyo taariikhda. Axmed Gurey waa la soo raraya.
Axmed Gurey waa la soo rarayaa, intaa la keenaya. Ummaddani ummad meel baylaha wax loo dhigi kara ma aha, gudaha la soo gelinaya. Axmed Gurey waa laga soo inta gudaha la soo wax alle iyo waxaynu taariikh leena waa lasugu keenaya halkan. Qofka markuu labadaa meelood ka soo galo waa meel ammaana oo ilaashan. Taasi waa talo.